Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka furay shirka Golaha Amniga Qaranka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Garowe. Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga, kaasoo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku joogo dalka dibaddiisa. Guddiyada golaha baarlamanka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadka dowladda muddadii u dhexeysay labada kala fadhi. Qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka ugu horeysa kusoo dhowaada qadarada adeega bulshada.